أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, aad baan salaamiyaa, aad baan soo dhaweyn dhamaanta insha Allah. Walaalahay, haddaan igu cusubtiin, subscribe garee casharka soo casharka markuu soo dhaco aad heshid insha Allah. Walaalahay, ardadii rabta in free course ay barato insha Allah, waan u bilaaba. Walaalahay, book baan barayaa, kasoo qayb gala insha Allah. Haddii linkii hoos baan soo dhigaya, soo dhawaa insha Allah. Walaalahay, also I have a website. Qofkii raba free website raba, also website baa meesha linkii meeshuu yaalaa, ku riix, waad soo galaysaa insha Allah. Waa free course ayay also leedahay, ka faa'iidaysan insha Allah walaalahay. Marka walaalahay, maxaa rabaa? Verb to be baan rabaa inaan maanta ku baro oo negative oo diidma ah. Negative waa maxay? Negative diidmo weeyaan. Diidmo Soomaali waa diidmo. Markaas waxaan qaadanaya present tense insha Allah haddii la yidhahdo. Walaalahay, examples baan ku siinayaa. I am Amira, anigu waxaan ahay Amira. Marka dadkiina aanan ogeyn verb to be, verb to be maxaan u isticmaalnaa? Waxaan u isticmaalnaa xaaladaada, xaaladaad ku sugan tahay kowdhe, inaan isku garanno, iyo qualification oo min qiimaha aad leedahay ama darajada aad leedahay. Waa saddexdaasayta baa loo isticmaalaa. Xaaladaa ku sugan tahay ma kasaysaa, qofaad tahay inaan isku garanno, iyo qofka qiimaha uu leeyahay ama darajada uu gaaray. Waa intaabaa loo isticmaalaa. Markasta ayaa walaalahay loo isticmaalaa. Waxaa la verb to be markuu keligiis yahayna, ma artaa, ficilku ma aan tilmaamno, sababtoo ah maxaa idhahdaa, waxa weeyaan sida loo isticmaalo waxaa tahay baa lagu leeyay, waxaa tahay markasta. Marka waxaa tahay aan isticmaalayno, ficil meesha kuma jiro. Laakiin marka verb be-ga aynu main verb uu soo raaco, main verb ficil kale uu soo raaco, muxuu noqdaa? Caawiyuu noqdaa walaalahay. Marka qaybtan presentiga aan baranayno oo diidmada ah, marka waxaan rabaa halkan inaad fiirisid. Haddaad fiirisid erayadanana waa sentence buuxa weeyaan, waa sentence complete weeyaan. Marka waxaad arkaysaa I waa aniga, I am maxaa? Anigu waxaan ahay. I'm Amira waa maxay? Waa waxaad igu garanaysid inaan ahay. Maxaan kuu sheegayaa? Waxaad igu garanaysid. Marka English waa muhiim inaad qaybtani verb to be aad ka bilowd, wuu fiican yahay. Why? Sababta qof hadduu ku weydiiyo, uu ku dhaho magacaaga ku weydiiyo, xaggee baad degantahay ku dhaho, hadduu ku dhaho maxaa waxaad qabatid oo muxuu ku warsay, verb be buu isticmaalayaa. I am Amira, anigu Amiiraan ahay kule. Maxaan isticmaalay? Verb be. Verb be waa maxay? Am. I waa aniga, waa subjectii, amna waa verb be, Amiran waa maxay? Waa magacii. So aniga waxaan ahay Amiira ayaan ahay. Maxaan isticmaal? Waxaan isticmaal verb be ayaan isticmaal. So I am, anigu waxaan ahay Amiira. Anigu maxay tahay? Waa waxaad igu garanaysid. Waxaan ku leeyahay anigu Amiiraan ahay. Markasta walaalahay ogaada. Marka diidmadan wuxuu noqonay I am not Amira, anu Amira ma ihi. I am not Amira, I am not Amira. Mujeeda? I am Amira, I am not Amira, anigu Amira ma ihi. Adigana markaa tahay maxaad dhihi kartaa? Qof walba magaciisu ku dari karaa. Anigu waxaan ahay, magacaaga ku daraysa, anigu waxaan ahay magacaas. Ma karta walaalahay? So halkan diidmadan kugu soo qoray. This is the subjectiga, mujeedaa? This I, he, she is waan baran doona. Maxaa la dhahaa? Pronoun. Magaci booskiisa bay u yaalaan. I am, anigu waxaan ahay, anu Amiiraan ahay. Markasta walaalahay, marka halkan I am not Amira, anu Amiira ma ihi. Maxaan ku baray halkan? Waxaan ku baray waana waa positive sentence, halkanna waa negative sentence, waa diidma walaalahay. Markaste haye, she is a student, iyada arday waa. She is a student. Qualificationkeeda wax aqoonteeda waa maxay? Arday weeyaan, iyadoo arday weeyaan. Marka walaalahay, markaad I kaligeed unba I am qaad, meel kale am aad ku arkaysid mal. I am, I am. Markaste halkana she, he, it, saddexdaa maxay wadaagaan? Is bay wadaagaan. Ereygaas is, is, is bay wadaagaan. She iyada is waxay tahay a student, arday bay tahay iyada. Iyada waxay tahay arday bay tahay. Markaste marka aan diidmada gelino, she is not a student, iyadu arday maaha, iyadu arday maaha. Maxaad leedahay? She is not a student, she is not a student, iyadu arday maaha, iyadu arday maaha walaal. Markaste he is a doctor, he is a doctor, isaga waa dhakhtar weeyaan, isagu dhakhtar wey. Maxaad isticmaashay? He waa isaga. Isaga muxuu yahay? A doctor. Maxaad dhihi kartaa? Cabdi. Cabdi is a doctor, Cabdi doctor waa dhihi kartaa. Markaste so why magacii booska maxaad gelisay? Magacyaal baad gelisay. Iyada Layla. Layla is not a student, Layla arday ma aha. Marka Layla halkad waad gelisay, waad gelin kartaa, soo maa? Laakiin hadda maxaad isticmaashay? Waxaan ku barayaa magacuyaaladan ku baraya insha Allah sidaa loo isticmaalo. Marka meesha she Waa hal qof, waa singular. She was singular. Markaste marka singular wax kaliya, marka waxaa isticmaalaysaa is. She is, he is, it is. Ma jeeda? All the singular maxay qaataan? He, she, it. Present tense maxay qaataan? Is, is. Walaale, waxaan maanta ku barayaa waa present tense verb to be la dhahayo. Verb to be waa maxay? Inta guduudka ku jirta waa verb to be, ma gartay? Intan bluegana, notkana waa maxay? Diidmadii waay. Intan kale maaragta halkan geeska jira maaragtaas oo waxa hawsha haya tahay waa subjectigii, walaale, insha Allah. Marka casharka muxuu ku saabsan yahay? Diidmada iyo wuxuu ku saabsan yahay present tense oo verb to be ah. Marka she is not a student, iyadoo arday maaha. Waa maxay qualificationka? He is a doctor, isaga waa maxay qualificationkiisa? That means darajadiisa. He is not a doctor, isaga dhakhtar ma aha. He is not a doctor, isaga dhakhtar ma aha aan ku leeyahay. It is a cat, waxay tahay bisad ayay tahay baan ku leeyahay. Markasta marka halkan waxaan ku leeyahay it is not, it is not a cat, bisad maaha. It is not a cat, bisad ma ahan ku baray. It is not a cat, bisad ma aha, bisad ma aha. Marka halkan maxaan kugu soo qoray? Green. Why green? They are jamac, waa jamac weeyaan, waa wax jamac weeyaan. Markaste marka jamac maxay qaataan? Are. In the present waxay qaataan are. They are hungry, iyagu way gaajaysan yihiin. They are hungry. Ereyga they waa iyaga. Maxaad dhihi kartaa? Dad magacyadoodaad gelin kartaa. Waxaad dhihi kartaa Cabdi, Cali, Cumar, mujeeda, are hungry, mujeeda. Hadday kun kun qof bay noqon karaa, xataa dhib ma laha. Marka qofkii intaa magaciisa sheeg sheegi lahayd hebel, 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 waxaa laga qaatay they, ayaga, ayagu way gaajaysan yihiin. They are hungry, they are hungry. Markasta walaal, iyagu way gaajaysan yihiin. They are hungry maxay tahay? The condition, xaaladay ku sugan yihiin. Xaaladay ku sugan yihiin waa maxay? Way gaajaysan yihiin. Xaaladay ku sugan yihiin waa gees. Maxaan ku dhahay? Waxaan u isticmaalnaa verb inaan isku garanno iyo aqoontaada iyo xaaladaad ku sugan tahay. So hungry waa maxay? Xaaladda ku sugan yihiin kuwa waa maxay? Way gaajaysan yihiin. Ma kaste? Marka they are not hungry, iyagu ma gaajaysna, iyagu ma gaajaysna. We are farmers, we are farmers. Wajada halkaa waa maxay? We are farmers waa maxay? Aqoontay leeyihiin, waa aqoonta inay qualification, aqoontay leeyihiin. We are farmers, anagu waxaanu nahay beeraley. Halkan maxaan ku leeyahay? We are not farmers, anagu beeraley ma nihin, anagu beeraley ma nihin. We are not farmers, anagu beeraley ma nihin. Walaalay, ma kaste? Halka you are happy, adigu waad faraxsan tahay. You are not happy, adigu ma faraxsanid, adigu ma faraxsanid. Ma kasta walaalahay? Marka walaalahay, casharku waa cashar iska yar, laakiin waa cashar muhiima oo aad wax ku garan kartid. Maxaan ku dhahay? Verb to be, verb to be, verb to be maxaan u isticmaalaa? Waxaan u isticmaalaa inaan isku garanno kow. Ka labaad aan u isticmaalo waa maxay? Waa aqoontaad leedahay, aqoontaad leedahay. Markaste inaad aqoontaad leedahay. Kan saddexaadna waa maxay? In aad, maxaa idhahdaa, walaalahay, waxaan ku dhahay verb to be maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaala inaan isku garanno kow, number one. Numberka labaad waa maxay? Xaaladaad ku sugan tahay, xaaladaad ku sugan tahay. Number saddexaad, aqoonta aad leedahay, qualificationka, aqoonta aad leedahay. Saddexdaabaa loo isticmaala verb to be. Present uu leeyahay, past buu leeyahay, future buu leeyahay, walaale. Marka halkan maxaan ku baray? Present oo waxaan ku baray isagoo ah, maxaa idhaha, diidmo ayaan ku baraya hadda insha Allah. Waxaa ku jiro positive ereyga saan oo kale markii positive, kanna waa negative. Marka walaale, insha Allah cashirka waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.